Waxaan oo wanaagsanaa khiyaarta hawada aan ku saaxiibnay oo idilkiinba meel walba aad joogtaan, waxaan idin leenahay waqtigaa idiin wacnaado dhammaantiinba. Muuqaalka la gareeya, cid walba muuqaalka la gareysa. Waxaan Allah subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa umuuraha leedahay Ilaahay inuu sahlaa, Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda ugu barakeeyaa. Inta awlaaddoonkaana Ilaahay awlaad baari ha siiyo, inta guurdoonkaana guur wanaagsan iyo mustaqbal wanaagsan ee baweyna ha siiyo. Qof walboo muuqaalka share-ta ku qabtaa la gareeyana, waxaan Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa maal adduunyo aysan filaynin inuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyaa, dembigood iyo dembiga waalidkoodana eebba u dhaafaa, Rabbi subxaana wa tacaalana uu ku casuumaa jannatu lfirdows laclaa. Xaasidka waxaan leenahay: wa min shari xaasidin idaa xasad, alxaasid laa yaflax biidni illahi alkariim. Waxaa kuu dambeynaya hoog iyo khasaaro oo Rabbi subxaana wa tacaala aan kaga baryaynaa. Inta xanuunsan Rabbi subxaana wa tacaala xanuunka ka dulqaado, caafimaadna ugu bedelo. Ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogtana Rabbi subxaana wa tacaala gargaarkiisa iyo nasrigiisa ha siiyo. Dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab oo ka dagaalama Soomaaliya iyo dalal dhaca Geeska Afrika ayaa meel fagaara ah oo Jubbooyinka ka tirsan ku toogtay nin sixirool ah, kaas oo la sheegay in nin kale wiilkiisa uu sixray kadib markii wiilka lagu daray gabar uu jeclaa ninkan sixiroolaha ah. Meel fagaaraha ayay ka dhacday toogashada, waxaana xukunkaasi riday mid ka mid ah garsoorayaasha dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab, kaas oo sheegay in ninkan la dilay uu yahay sixirool, islamarkaana uu qirtay sixiroolnimadiisa. Waa sida hadalka uu u dhigay garsooraha ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab. Laakiin ninka oo qiraal ah Al-Shabaab maysan baahinin codkiisa, waxayse baahiyeen oo keliya ah garsooraha oo hadlaya, kaas oo ka sheekeynaya waxa uu sameeyey ninkan la tooganaya Al-Shabaab ay ku sheegeen inuu yahay sixiroolka. Waxaana xukunkan dilka ah uu ka dhacay fagaaraha weyn ee degmada Jilib, waxaana maxkamadda shareecada Islaamka ee dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee ku fulisay ninkaasi xukun dila. Haddaba aragtidaada iyo sidaad u aragtida arrintaasi qaybta hoose ee fariimaha nagula wadaag. Aan dhegaysano qaadiga dagaalyahanada dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ee xukunka dilka ah ku fuliyey sixiroolaha iyo wuxuu sameeyey sixiroolahaba.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، وبعد. Waxaan akhrinaynaa insha Allahu tacaala xukun ka soo baxay maxkamadda wilaayada Jubbooyinka. Ujeeddo xukun maxkamadeed. Maanta oy taariikhdu tahay 6da bisha labaad 1442, waxaa maxkamadda wilaayada islaamiga ee Jubbooyinka dacwad keensaday Cadow Ciise Maxamuud oo dacweynaayo Axmed Kuusane Xasan, kuna dacweynaayo sida tan: Axmed deris ayaan ahayn, waxaan deggannahay meel la yidhaahdo Garasay Kuusa oo ah tuulo ka tirsan wilaayada Joorre. Wiilkayga ayaan aroosinayey. Axmedna wuxuu ka mid ahaa dadkii guriga shaqada ka qabanayey. Wuxuu guriga geliyey sixir. Wiilka ayaa xanuunsaday marka hore, wuxuuna igu yidhi: "Guurkan iga daa." Qur'aan ayaan saaray. Habeenkii markii ay aqalgaleenna gabadha ayaa waalatay, wiilkana wuu ka sii daray xanuunka. Kadib waxaa ii yimid Axmed oo leh guriga sixir ayaa ku jira. Kadibna odayaashiisa ayaan uga dacwooday, wuxuuna qirtay inuu isaga geliyey sixirka. Wuxuuna ka saaray laba dhagax. Mid wuxuu ka saaray albaabka agtiisa, wuxuuna yidhi waxaa la dhahaa hergeliwaa. Mid kalena wuxuu ka saaray gogosha madaxeeda meel ku aadan, wuxuuna yidhi waxaa la dhahaa hurdawaa. Kadibna iga bax ayaan dhahay, wuu iga baxay. 3 bilood kadib ayuu soo laabtay, wuxuuna ka saaray dhagax saddexaad. Kadibna ilmaha way roonaadeen, laakiin isuma tegi karaan oo hadday isu tagaan way xanuunsanayaan labadoodaba. Sidaas ayaan ugu soo dacwooday sharciga. Intaas kadib maxkamaddu waxay jawaab ka dalabtay eedaysane Axmed Kuusane Xasan, wuxuuna ku jawaabay: "Haa, way jirtaa, anigaa geliyey guriga dhagaxyada, waxaana u geliyey gabadha ayaan jeclaa, ficillo ayaa i gashay. Saddex dhagax ayaan soo qaaday, qoraal ayaan ku qoray, guriga ayaan geliyey, inay i soo raacdo oo ay i jeclaato ayaan rabay. Kadibna way waalatay, anigana naag waalan maxaan ku falayaa? Waxaan gurigii ka saaray dhagaxyadii aan geliyey. Arrintaanna waxaa i baray nin dhintay oo la dhihi jiray Xuseen." Xukunka maxkamadda. Intaas kadib maxkamaddu markay dhegaysatay waxaa lagu soo eedeeyey Axmed Kuusane iyo jawaabta uu ka bixiyey oo ahayd mid qiraal ah, una bandhigtay sharciga Islaamka, waxay xukuntay sida tan: Kow, maxkamaddu waxay xukuntay in waxa uu sameeyey Axmed uu yahay sixir, sidaasna uu ku ridoobay. Labo, maxkamaddu waxay ku xukuntay Axmed Kuusane Xasan xukun dil oo xaduriddaa. Saddex, xukunka wuxuu ku sugnaaday qiraal. Maraajicda loo cuskaday: kow, Muwada'ul Imaam Maalik, juska labaad, safxada 871. Labo, Musnadu Shaafici, juska koowaad, safxada 383. Saddex, Musanaf Cabdirasaaq, juska 10aad, safxada 18. Afar, Musanaf Ibn Abi Shayba, juska shanaad, safxada 453. Shan, Sunan Alkubra lilbayhaqi, juska sideedaad, safxada 234. Lix, Macrifatu Sunan wal Aathaar, juska 12aad, safxada 203. Toddobo, Sharxu Sunna lilbagawi, juska 10aad, safxada 239. Sideed, Alkaafi fii Fiqhi Limaam Axmed, juska afraad, safxada 65aad. Sagaal, Almubdic fii Sharxi Lmuqnic, juska toddobaad, safxada 494. 10, Annawaadir waziyaadaat.